Nimankaa hadday isku darsadeen kufsasho iyo inay gabdhihii ay dilaan, macluumaad baa iga yar maqan. Hadday isku darsadaan, waa wixii shareecadu u taqaana inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wawallah.
Bal ka waran adiga oo 2 milyan iyo dheeraad qof oo Soomaaliya ay kugu xidhan yihiin hadallada noocan oo kale ah haddii aad ku hadasho kadib markaad aragtay laba gabdhood oo yaryar oo masaakiina oo magaalo ay qariib ku yihiin 30 nin ay ku kufsadeen? Huda Amuun ayaa hadalladan ku hadashay.
Raggan aad arkaysaan hablo bay kufsadeen, laba gabar oo isla dhashay oo magaalada Lascaanood markaas kuna cusbaay, imtixaanna u soo aaday. Waxaase igaga daran, waa la kufsaday, motorey baa lala dhacay, mid way waalata baa la leeyahay. Xaaladda iyadoo ay ku sugan yihiin gabdhihii, haddana wiilashii waa la abaalmariyayo, imtixaankii sanadlaha ayaysan dhaafin baa laysdhahayo. Kulleyba waa laga heshiin doonaa arrinkaanu, way iska dhammaan doontahay, wiilasha mustaqbalkooda yaa la hadleen.
Indhuhu xaggiinay soo fiirinayaan. Ma u hiilin doontaan diinta? Ma u hiilin doontaan gabdhaha muslimaadka ah cumuuman meel ay ku nool yihiinba? Khaasatan ma u hiilin doontaan gabdhaha aad kuwaad qabtaan iyo kuwa aad dhasheen ee meeshaa jooga? Si gooni ah ma ugu hiilin doontaan? Garaadyadii caqliga iyo cuquusha Soomaalidu ay ku tilmaami jirtay maanta imtixaan baa hor yaalla. Culummadii reer SSC Khaatima imtixaan baa hor yaalla. Hooyooyinkii reer SSC Khaatumo imtixaan baa hor yaalla. Imtixaankaasi waa imtixaan ama aad ku baasi doontaan oo aad samayn doontaan mucjiso aan weli dunida ka dhicin. Nimankaa hadday isku darsadeen kufsasho iyo inay gabdhihii ay dilaan, macluumaad baa iga yar maqan. Hadday isku darsadaan, waa wixii shareecadu u taqaana inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim. Wawallah, haddaad maanta xukunka aad dhallinyarada aad ku fulisaan, waxaa go'aya mid kasta oo damaacin lahaa, mid kasta oo munaafiqa, mid kastaoo mujrima, mid kastaoo damaaca oo gabdhaha muslimaadka ku xadgudbi lahaa ayaad waddadiisi xidhaysaan. Haa, waddadiisi ayaa xidhmaysa. Maxaa yeelay ninkii ka horreeyey meesha la mariyey buu arkayaa. Reer SSC Khaatumow, haddaad maanta arrintaa ay idinku kala jebiso qabiil iyo caryaa taabta sida Soomaalida lagu yaqaanay, iyo wiilka annagaa dhalee caryaa taabta, iyo xeer jajabkii lagu yaqaanay dadka intii lasoo aruuriyo gabadh muslimada intii lagu xadgudbo oo la yidhaahdo xeer jajab, maxaa xeer noo ahaa? Haddaad maanta waddadaa martaan, waa burburkiinnii bilowgiisi weye, burburkiinnii bilowgiisi weeye, waa kala tegiinnii bilowgiisa weeye. Halkaasaad maanta ku imtixaaman tihiin. Waxaan rajaynayaa mucjiso aan dunida ka dhicin inay meeshaa ka soo yeedho, dadkaana abaalkooda la mariyo, ayadoo kitaabka loo hiilinayo, ayadoo sunnada nabiga loo sal ly slam, ayadoo gabadha muslimadda ah sharafteeda la ilaalinayo, idinka oo idinkana sharaftiina ilaashanaya, mustaqbalka idinkoo ilaashanaya. Waa risaale aan rajaynayo siday tahay in loogu geeyo cid alla cidday khusayso oo maanta farkaas ama faraha dhexda kula jirta. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluh dhacdadaa foosha xun ee diin ahaan u fool xun, ee caqli ahaan u fool, ee damiir ahaan u fool xun, Ilaahay inuusan mar kale nagu soo celin.
Bal ka waran adiga oo 2 milyan iyo dheeraad qof oo Soomaaliya ay kugu xidhan yihiin hadallada noocan oo kale ah haddii aad ku hadasho kadib markaad aragtay laba gabdhood oo yaryar oo masaakiina oo magaalo ay qariib ku yihiin 30 nin ay ku kufsadeen? Huda Amuun ayaa hadalladan ku hadashay. Walaalayaal bay ayay tidhi, yaan reerka la saloolanin, naag la-aan ma haysee. Ma aha tuubaraac inaad samaysaan, weligeed baa saqiirada la kufsan jiray. Anu Laascaanood waxbaan ka dhistay, waan difaacayaa. Yay ka difaacaysaa? Waxay tidhi si waxa dumarka weligii baa la weerari jiray, Haddaad mar dambe ka soo hadashaan magaalo walba oo saqiir lagu kufsaday, waa la dul istaagayaa. Okay, gabadhan waxaa ku xidhan 2 milyan iyo dheeraad qof. Aniga igu nac ama igu jeclow runta, Soomaali haddaan nahay selfish baan nahay. Maalinka adiga ay kuu daran tahay halkanaad soo fadhiisanaysaa, in lagu diirnaxaad doonaysaa, in lagu garab istaagaad doonaysaa, in lagula ooyaad doonaysaa. Laakiin maalinka ay taagan tahay laba gabdhood oo yaryar oo masaakiina, oo mid ka mida la sheegayo inayba ilaa iyo hadda kooma ay ku jirto, midna ay caadi u waalatayba, 30 nin lagu kufsaday, waad difaacaysaa nimankii adiga oo qabiil fiirinaya. Aniga igu nac ama igu jeclow runta, ma gabadh mise wiil, qof kasta oo social mediahan u isticmaalaya hadallada noocan oo kale ha dhahaya, anu waan ka hadlaya. Dulmiga noocan oo kale ahna midaan ka aamusaya maaha. Waxaa doonta haw, sidaa doonta haw. Okay, waxaanu ka rabnaa gabadhan iyo dadka lamidkaaba, dadka ay qariyaan ee ay leeyihiin waa la dul istaagayaa reer kasta iyo magaalo kasta oo gabdha yaryar oo saqiira lagu kufsaday, inay noo sheegaan. Waayo, dulmi gabdha yaryar oo Soomaaliyeed loo geystay inaad qarisaan waa dembi aad gasheen weyaan. Diiniyan iyo sharciyan iyo bini aadanimaba dembi aad gasheen weyaan. Marka aad leedahay magaalo kasta waa la dul istaagaya, adiga iyo dadka kula fikirkaaba waxaan rabnaa inay ka hadlaan magaalo kasta oo gabdho yaryar oo masaakiina lagu kufsaday. Diir bal ka waran faamilkii gabdhahan dhalay ama gabdhahan laftirkooda oo fiidiyoyada noocan oo kale daawanaya, ayaga oo 30kii nin ee wuxuushtahaa ee kufsaday ee isu doomaray ee hadallada ay ku ooyeen xataa la sheegayay noocay ahaayeen. Qof 2 milyan iyo dheeraad qof ay ku xidhan yihiin oo ciyaal yaryar xataa ay ku jiraan, ciyaalkaa yaryar ay u qaadanayaan waxaanay gabadhan sheegaysa inay caadi yihiin oo berika maalin intay dhaqaaqaan iyaguna gabdha yaryar ay kufsanayaan. Bal ka waran gabdhihii waxaan lagu sameeyey oo daawanaya, dareenkoodu sidee buu noqonayaa? Hudo keliya tama rabo fideogani inuu saameeyo. Waxaan rabaa qof kasta oo caana, qof kasta oo dad ku xidhan yihiin, qof kasta oo mas-uuliyad haya in uuna wax noocan oo kale hadib oo dambe uuna ugu hadlin. Waayo, adigu maalinkaaga ma rabtid in lagugu jeesjeeso. Adigu maalinkaaga ma rabtid in qabiil loo bedelo. Adigu maalinkaaga ma rabtid in aad aragto dad malaayiin ay ku xidhan tahay ama boqolaal kun oo qof ay ku xidhan tahay ama Qalamo intuu halkan soo istaago gabadhay adigoo lagu kufsaday Qalamoo difaacaya inaad aragtid ma rabtid. Arrinkaas macquul maaha. Waad ooyeysaa, waad calaacalaysaa, waad waxya aytamaysa, waxyaaba fara badan baad samaynaysaa. Laakiin gabdha yaryar oo masaakiina codkooda xataa meel dheer una gaadhsiisnayn. Ilaahay uu Soomaali u arrinkan usoo bandhigay. Haddii xataa aan social media arrinka la keenan, cid ogaan lahayd ma jirto. Gabdhaha dad qalataa meel ku heshay saasaa loo cuni lahaa gebigoodaba, odayaal baa gacantaysa saari lahaa. Laakiin hadda focuskaa noo wada saaran haddaan Soomaali nahay arrinku nooca uu yahay. Adigu ma rabtid markaa maalinkaaga in sidan lagugu jeesjeeso. Sidee buu damiirkaaga kuu siiya? Hudo keliya tamaa, qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrimaha noocan oo kale ah qabiilu bedelaya baan ka hadlaya. Hadlan waxaan idinka codsanayaa gabadhaas inaydaan commentiga ku aflagaadeynin, laakiin aad qof kasta oo Soomaaliyeed uga digtaan arrinta noocan oo kale ah. Waayo, ma ogolaanayno gabdho yaryar oo masaakiinaha oo da-yar aha oo itixaan magaalo u yimid ee 30 nin lagu kufsaday in lagu jeesjeeso. Waayo, adigu maalinkaaga ma rabtid in lagugu jeesjeeso. Maalinkaaga waxaad rabtaa in alla gabadhii, alla wiilkii, alla waa caan buu ahaa, caan bay ahayd, wax noocaas lagu yidhahdo. Laakiin maalinka ay timaado gabdho yaryar oo masaakiin oo codkoodu meel dheer una gaadhin inaad ku jeesjeeso, anigu ahaantii kolley damiirkaygu ma ogolaanayo. U share garee dhammaan asxaabtaasi, iyaguna ugu sii share gareeyaan asxaab kale, codka gabdhahaasina meel dheer uu gaadho. Aad iyo aad.
Raggan aad arkaysaan hablo bay kufsadeen, laba gabar oo isla dhashay oo magaalada Lascanood markaas kuna cusbaay, imtixaanna u soo aaday. Waxaase igaga daran, waa la kufsaday, motorey baa lala dhacay, mid way waalata baa la leeyahay. Xaaladda iyadoo ay ku sugan yihiin gabdhihii, haddana wiilashii waa la abaalmariyayo. Imtixaankii sanadlaha ayaysan dhaafin baa lays dhahayo. Kulleyba waa laga heshiin doonaa arrinkaanu, way iska dhammaa doontahay. Wiilasha mustaqbalkooda yaa la hadleen, gabdha baa mustaqbalkooda halaaba, magarane. Haddana wiilasha mustaqbalkooda la ilaalinayo aho, imtixaankii baa la keenay. Laa ilaha illa anta rasuulullah. Bal arrinkaas iyo sharcigaas tolow miyaad oysaa mase waad qosashaa mase waad la yaabtaa? Yani dadka noocyadan oo kaleeto Rabbi subxana wa tacala muxuu ka dhahay? Sideebuu u xukumay? Iska daa in mustaqbalkooda la ilaaliyo oo la dhaho markaas xoogaa yar bal imtixaankii yuusan dhaafin, ma garanaysaa? Kadibna hadhowti waa laga heshiiyi doonaa, ilaan odayaal baa soo fadhiisanaya sida saxda. Waa laga heshiiyi doonaa wiilashu, kadibna way nabadgeli doonaan wiilashu, hoolahooday qabsan doonaan, way guguursan doonaan, way dhaldhali doonaan. Hablahana noloshooda marka meeshaas bay, ma garanaysaa, ku baaba'day. Rabbi subxana wa taala muxuu ka dhahay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu ويسعون في الأرض فسادا أن يقتل أو يصلب أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي. Yacni xumaanta ay la imaadeen darteed waa in lagu abaalmariya Rabbi subxana wa taala aayadihiisaas iyo xukunkaas Rabbi subxana wa tacaala in lagu meelmariya raggan oo kaleeto. Markii lagu meelmarinayana looma naxariisanayo, bil'aadanimadoodana lama ilaalinayo.
Laga jarjaraya jirkooda, la jarjaraya xubinba marbaa la jarjaraya, markaabaa la salbinaya, ma garanaysa dhibaatada ay geystay. Laakiin xukun Ilaahay, xukun Ilaahayow yaa ku dhaqan gelinaya wey. Waxa igaga daran, ma garanaysaa, tiradooda iyo tayaxumadooda iyo qaladka weyn ay geysanayaan. Laa ilaha illa anta rasuul Allah. Miyaa laga waayay hal nin rajulu rashiid? Miyaa laga waayay hal nin oo xoogaa yar shahwadiisa xakameeyo, isceliyo oo dhawarnimayo sidan waa qalad? Hal nin oo ka baxsado arrinkan miyaa laga waayay? 9, 10 miyaa may garanayo bay gabadhii ugu tageen. Duurjoog miyaa? Weligood gabar maqlin miyaa? Filimaantan wasakda ay fiirsanayaan miya isdheheen meeshaan waad ku mateli kartaan? Maba oga miyaa waddanka ay joogaan waddan Soomaaliyeed oo Muslim oo waddan diin Islaam looga dhaqmo inay tahay waddanku? Waa maxayna wadamada gaalada run ahaanti sidaan kuma samayn karaan. Ruux ku samayn karaa ma jiro inuu gabar ku xadgudbo iyadoo qaawan bay halkaa jeeftaa. Laguma xadgudbi karo, waayo sharci baa meeshaan ka yaalo. Haddii lagu xadgudbo, isla markiiba ay wacdo keliya booliiska, ninkan waa la lalmiinaya, ma garanaysaa, xabsigaa la geenaya, kadibna nolosha dib ugu soo laaban maayo. Marka meesheena laakiinse dhaqankeenii iyo diinteenii halkaasa wixii la rabaa qofkii lagu sameynaya, haddana laysma xukumayo. Meeqa gabdhaa la kufsaday oo yaryar oo waaweyn, ma garanaysaa? Wax kasoo qaad malaha wadankeena. Rabbi subxaana watacaala baa wadankan iyo dadkan u maqan. Rabbi subxaana watacaala Allah u kiciyo ummadu gargaarto ummadaan.
Dhammaan waa salaamantihiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Sidaa ogtihiin, gabdhahan dhalinyarada ah, labadan gabdhood dhibaato badana loo geystay oo maanta social media ku jiro. Dadku waa isweydiiyeen sidee ku dhacday 25 qof oo nin ah, macnaha waxa waye weli tolkeeda, gabdhaha tolkooda ah, sidee isugu raaceen inay dhibkan geystaan oo gabdhahan kufsigaas baabahsan iyo jirdirka loo geysto. Dadka marka waxay u maleeyaan arrin shalay dhacday iyo arrin oo hal dhacday u maleeyaan. Maya, arrinta 4 maalin ka hor ay dhacday. Isla habeenkii waa lasoo qabtay dhammaantooda, hal bisa hadda baxsada, inta kale waa la hayaa. Mataqaanaa waxa waaye waa la qarinaya. Waxaa la rabay hoosoosi in loo dhameeyo oo ninka maxkamadda la geeyo, la xukumo, ama xabsi daan ha lagu xukumo ama magdhaw ha lagu xukumo oo dil ha lagu xukumo. Mataqaana maxaa yeele gabdhaha ayagoo dilay la mid tahay intii la kufsadaa gabdhaha dhaawac xun loo geystay. Marka sheekadaas aa la waday maadaama la kala ilaalinayay gabdhahan ciddooda, jufadooda waa idin faahfaahin doonaa, iyo 19 nin oo gabdhahan kufsiga iyo jirdilka u geystay hal jufay kasoo jeedaan. Labadaas jufood, gabdhahan jufadoodii iyo 19-kaas ninne xurgufaa ka dhexayso. Marka taasa marka la kala ilaalinaya wax loo qarinaya. Laakiin shalay soo caanbaxday oo wiil ka mid a wiilasha mataqaana imtixaanka iskoolku ka sheegay, sheekadii faaftay. Taasaa marka waxay keentay in suuqa maanta booliska ay sawirada keenaan, laakiin 4 maalin ka horaa lasoo qabtay, waa xirnaayeen gabdhahan. Qabiilka waxna waa idin faahi doonaa. Ninkan waxa waaye nin Mareexaan waaye, waa ninka keliya oo kulligooda marka isku daro asaga qabiil gooni ka ah Daarood, waa nin Mareexaan. Ninkan aa ujeedid oo balowda dulootay oo aa ujeedid inuu herbaadi yahay, wagardhac waaye. Gabdhahan gabdhaha ka mid a oo la socday, tan oo macnaha xoogaa dheer oo la socday oo Farax la dhaho, tan kale Fahiima la dhahaa. Mataqaanaa gabdhahanna Ceergaa waxay u imaadeen inay imtixaan ku galaan, maadaama galaaska ugu dambeeya form fourka ay dhaminayeen. Dhammaantoodna waxay wada ahaayeen iskoolay wada ahaayeen, wiilasha dhibaatada geystay iyo gabdhahaba iyo ninkan, macnaha waxa waye iskoolkay wada dhiganayeen, galaaska form 3, form 4 ay marayeen. Ninkan gabdhahan mid taasoo wacay, wuxuu dhahay aroos invitation u dira beenbeen ah, aroosaa jiro. Waxa waaye mataqaanaa arooskii ayada walaasha waa soo raaceen, gabdho kale loo diro, xalla gabdhahaas waa imaanayaan, beena loo sheegay. Ninkan raggaanuu diyaariyey, wuxuu dhahay kulligiina yaan lida arkin, macnaha sagaal camal ku imaada. Meelaa la geeyey oo ninkan uu ku ballamiyey gabdhihii. Kadib arooskan aadayna wiil gabdhihi markaa meesha tagaan, meesha lagu afduubay. Waxa waaye mataqaanaa hubaa qori, waxay ku qabteen toorreey, waxaas ku qabteen gabdhihii. Ninkaana gabdhaha waday iyo afar kale. Meeshii markii gabdhaha safka laga maray, ragga kalea loo wacay, ragga kalea imaaday, saas isku bedelayeen. Markay howsha la dhameeyey kadib baa gabdhihii waxay dhaheen gabdhaha amayna sheegaan oon la xiraa, waa dilaynaa. Ayaga gabdhaha waxay ugu talagaleen inay dilaan, macnaa inay gabdhaha kaw ka siiyaan, saasay ugu talagaleen. Laakiin Ilaaha gabdhihii badbaadiyey, horta Ilaaha soo badbaadiyey. Gabdhihii isbitaala la cararay, mataqaanaa islaaminkii baa lasoo qaqabtay. Gabdhahan waxa waaye Dhulbahanta marka laga soo tago, Ugaaryahan marka laga soo tago, Naalay Axmed waaye, waa Maxamuud Garaad waaye, macnaha Jaamac Siyaadki waa soo dhasheen, Ugaaryahanka waa soo dhasheen, no Naalay Axmedka waa soo dhasheen. Marka gabdhahan ciddooda waa cidda u ilbaxsan ay kamid yihiin marka laga soo tago Faarax Garaadka ayaga gooni waaye. Mataqaanaa kuwa kale waa idin faahi doonaa. Marka Naalay Axmed waa ilbax waaye, waa dowlad Maxamed Baran wasiiray soo ahaayeen, waa dad taariikh leh oo Dhulbahantada aad u yaqaanaan, Soomaalida kalena yaqaanaan, mataqaanaa Puntland kasoo taliyey, dad aad aad u ilbaxsan oo heer magaal waa Naalay Axmedka ah. Mataqaanaa gabdhaha horta ciddaasay ka dhasheen. Nimankan 19-ka nin oo isku jufada ah waxaa la dhahaa marka Dhulbaanta laga soo tago waxaa la mataqaanaa Bah Nugaala la. Marka laga soo tago waxaa waaye Qayaad waaye. Qayaad waa niman waxa waaye siyaasi ma qabaan, qof wax bartay ma qabaan, waxba ma qabaan, heer baadiyaal waay, waa wada mooryaan waay. Marka ciidanka ay ku badan yihiin, macnaha oo Khaatumay ku badan yihiin.
Dagaalaa eber ka dhigi, maray Habar Jecel isdagaalaan, maray mataqaanaa Dhulbaanta dhexdiisa isdagaalaan, maray mataqaanaa Naalay Axmedka isdagaalaan, maray Jaamac Siyaadka isdagaalaan. Wallahi bilaata 30 sano qorigay qaateen, ilaa hadda wataan. Waa nimankaas sida mare ceerka kuwa maaragtay oo dhahay mataqaanaa babaanshi iyo saasoo kale waay. Waa niman waxa waaye iska dagaalamaya, waxay u dagaalama hataa ma yaqaanaan. Marka horta nimanka niman noocaas waaye, heerbaadiyaal waaye, wada mooryaan ah. Marka gabadha wax dhibaatada u geysto horta ninkaana Mareexaankaana shirqoolay 19 nin waa bah Nugaal Qayaad waaye markii Dhulbaanta laga soo tago. Marka Dhulbaantada, marka sheekada si aysan qabiil u noqonin, horta ay booliska iyo mataqaanaa maamulka qaato Laascaano, horta taasaa loo qarinaya si aysan Naalay Axmedka u kicin macnaha. Marka sheekada horta ilaa hadda baaris waa socotaa. Arrin aanan qabiil miya, maadaama Naalay Axmedka gabdhaha ay ka dhasheen iyo nimanka 19-ka nin kufsiga geystay oo gabadha weli jirto? Ninkan gabadha ma dilin, ninkan Mareexan gacantiis ma saar, waa kufsada, laakiin shirqoolku asaga sameeyey, laakiin gacantiis ma saar. Waxa gabadha dhibaatada u geystay oo dhaawac xun u geystay waa nimankaas way, Qayaadka way. Marka inay aana qabiil inay tahay, maxaa yeele xurgufa ka dhexaysa Qayaadka iyo nimankan Naalay Axmedka inay tahayna, waxa waaye baarista waa socotaa. Inay mataqaan nimankan darooga isticmaaleen, macnaha qaad iyo nacasta iyo waxaas maskaxdooda maandooriya ay isticmaaleen. Markay 25 nin oo dhalinyaro ah, gabdha walaalahooda oo la dhashay, inay dhibkaas u geystaan waa wax qofka biniaadamka maskaxdiisa aan qaadan karin. Marka labadaas hadda waxa waa ay ku socotaa, baaris ku socotaa, oo hadda waxa waaye cadaaladda gabdhahan waa heli doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Walaalayaal, kiiska saas uu dhacay. Cunugan dhexda ku jiro yariiska gabdhahan oo macnaha isku hoos yihiin, waryaana isla yihiin, mataqaana Maxamuud Garaadka. Marka wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo gabdhihii, asaga hataa jirdila loo geystay oo waxa waa mataqaana aad aad loo dhibaateeyey. Sheekadanna 4 ma habeen ka hor aa lasoo qabtay, kulligoodna waada xirnaayeen. Marka si aysan shalay toola arrinta u kicnaanay Axmedka iyo sheekada qabiil loo bedelin, marka maanta loo keena marka media online, nimanka waa kuwaana. Laakiin mar hore waa lasoo qabtay. Hooshaa la raba si caadi la raba in loo dhameeyo arrinta, loo dhameeyo oo nimanka maxkamad loo geeyo oo la xiro ama la xukumo. Marka horta waxaa waaye walaalayaal, kiiska gabdhahan 100% saasuu u dhacay. Qabiiladoodana waa kuwaasa. 19-na waa Qayaad, jufada Qayaad oo Dhulbaante markii laga soo mataqaanaa Bahnugaal. Afar kamidna, afarna waxa waaye Baharsamo waaye, oo waxa waaye Faarax Garaad waaye, kana Mareexaan waaye. Intaas waa waxa dhanba macnaha qabiilada oo dhibaatada geystay. Gabdhahana Naalay Axmedka waa fahanteen. Mar gabdhahana Allah badbaadiyo, cadaalad helaan, faatixada mar gabdhahan inuu caafimaad siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.